Sheekadeenna maanta waxay ku saabsan tahay dadqalato la odhan jiray Dhegdheer. Dhegdheer maalin maalmaha ka mid ah ayay ka soo baxday aqalkeeda, iyadoo markaasi u soo baxday si ay u raadiso hilib ay cunto maanta iyo waxa ay qalato. Balse si kadis ah waxaa dariiqa ay socotay uga soo horbaxay neef orgiya. Dhegdheer waxay ku tuurtay neefkii orgiga ahaa seef ama midi weyn oo ay sidatay. Neefkii orgiga ahaa waxa uu ku dhacay dhulka isagoo dhiig baxay oo dhiiggii oo dhami dhulka kaga dhammaaday. Dhegdheer sidii caadada u ahayd waxay soo qaadatay mididii, kadibna waxay qashay neefkii orgiga ahaa. Inta ay hilibkiisii ku gurtay sallad ayay hilibkiisii qaadatay, iyada oo la tagtay aqalkeeda oo in cabbaar loo soconayo u jiray goobtaasi ay ku dishay neefka orgiga ah.